Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Puntland iyo wafdi culus uu hogaaminayo oo ka degay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, safarka socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni ee uu uga baxay Kismaayo, iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda Abu Dhabi, fariinta madaxweyne Deni uu ka qaaday shirka golaha mustaqbalkee lagu soo gebagabeeye Kismaayo ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose sheegayaan inuu ka caraysan yahay qorshaha guddiga doorashada, iyadoo inta badan lala ayaa ururadii isdiiwaan geliyey. In ka badan 60 urur ayaa isku diiwaan geliya doorashada. Haddaba meeqa urur ayaa ka qayb gelaya doorashada degmooyinka gobolka Banaadir? Waxaan soo koobi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii dhowaan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya canaan kala duldhacay guddiga doorashada inay ku qanci waayeen ururada inay iska diiwaan geliyaan ama inay u tartamaan doorashooyinka deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan soo koobi doonnaa diyaargarowgii ugu xoogganaa oo JSP ay ka wadda magaalada Muqdisho. Puntlandna waxay xabsiga dhigtay mas-uuliyiin ammaan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ka mid a haddaba xubnaha xabsiga la dhigay la xiray? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa duqaymo xooggan oo ka dhacay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo muhiim ah ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan. Waa 22-ka bisha 12aad 2025. Akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka qayb galay shirka golaha mustaqbalkee lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka dhoofay, wuxuuna u markaasi safar deg dega ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka muhiimka ah ee warbaahinteennu ay helayso ayaa waxay xaqiijinayaan safarka madaxweyne Deni inay qayb ka yihiin xubno kooban oo ka tirsan ee golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka qayb galay shirka Kismaayo. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni ayay warar hoose ka soo baxayaan, waxaana ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland lagu wado in kulamo kala duwan Imaaraadka uu kula yeesho ee xukuumadda Abu Dhabi. Qorshahaas oo lagu sheegay qorshe ballaaran oo looga gol leeyahay xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale fariimaha uu ka sido shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, kaasoo ahaa shir ay ka qayb galeen golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Wararka iminka warbaahinteenu helayso ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisu markii horeba ay wakiil ka ahaayeen dhinacyada daneeyaasha ah ee doonayay shirkaas inay ka qayb galaan, iyadoo doodda hadda miiska saaran inta ugu xoogganay tahay isbedelada laga fila karo safarkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Ma jirto faahfaahin xukuumadda Dani ay ka bixisay safarka madaxweynaha ee uu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaase ku soo aadaysa xilli dhowaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo gebagabeeyey shirka golaha mustaqbalka, kaasoo laga soo saaray war murteed ka kooban 17 qodob, iyadoo ay ugu xoogganaayeen labada qodob ee ka hadlayay wadahadalka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha doorashada. Haddaba waxaa muuqanaya isbeddello waaweyn oo ku saabsan filashada la qabo dhowrka maalmood ee foodda nagu soo haya, iyadoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan baaqyadii ka kala yimid Garowe, waan idhahda waa Kismaayo, iyo sidoo kale ee magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya. Sida la ogyahay, ee shirka Kismaayo lagu soo gebagabeeyey ayaa ahaa mid ay ka qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka marka laga reebo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka lixaad ee shirkaasi ka soo baxay ayaa u dhignaa in madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqay in muddo bil gudaheed oo ku eg 20-ka bisha January ee sanadkana soo aadan Uu isugu yeero saamilayda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorashada xilligeeda ku dhacda si waafaqsan mabaadiyada ku xusan dastuurka. Dadka falaqee arrimahan ayaa qaba oo ku doodaya in marka hore la arki karo in mucaaradku ay yeesheen shir ay ku midaysan yihiin dhinacyadii kala duwanaa, taasoo ahayd tallaabo, balse lagu xusay in qodobada qaar ay warmurteedka mugdi badan uu markaasi ku gadaaman yahay. Muddaynta wakhtigaas in la yeesho wadahadallo haddii ay dhici wayso waa tijaabo, maxaa dhici kara, waana afeef ay u dirayaan madaxweynaha Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu aqbalo baaqood oo wakhtiga ee markaasi ay u qabteen uu ku ajiibo oo shirka uusan sii jiitamin, dad ayaa qaba inay suurtagal tahay in la xalli karo tallaabooyinka qaar. Laakiin haddii uusan aqbalin wadahadallada oo dib uu usii dhigo, doodda waxay ka dhigan tahay biyodhaca hadalku inuu yahay doorasho ayaan qabanaynaa haddii aad diiddi baaqeen. Dadka falaqee aba lafagura arrimahan ayaa qaba inay jiraan fursado waaweyn oo horyaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in arrimaha Soomaaliya ay sii cakirmayaan haddaan la helin xal dhaba iyo sidoo kale shir deg deg. Waxaana ugu wanaagsan kaley in Soomaaliya laysugu yeero, laga wada hadlo, inkastoo kalsoonida ay luntay, hoosna ay u dhacday. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka qabanayso doorasho ka duwan tii hore ee dalka uga dhici jirtay oo ahayd mid dadban, taasoo ay sheegtay inay ku beddelayso doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan inaan dalka ka dhici karin doorasho noocaas, iyagoo ku sababaynaya inaysan dowladdu haysan wakhti ku filan, isla markaan aan laga gaari karin muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo coda oo dowladda ay ku adkaysanayso in dalkan ay ka dhacdo, hordhacna ay u tahay midda gobolka Banaadir iyo qodobada la filayo inay markaasi ay laga soo saaro maalinta Khamiista. Sida ay qabaan guddiga doorashada, dadka Muqdisho ayaa codkooda dhiiba doona 25-ka bishan si ay u soo doortaan golayaasha deegaanka 16-ka degmee gobolka Banaadir. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qaadacay doorashadaas, iyagoo ku tilmaamay mid ay dowladdu markaasi dana gaar ah ay ka leedahay, balse Muqdisho waxaa laga dareemayaa astaamo muujinaya ururadii isdiiwaan geliyey oo ka badnaa 60 urur inay kaarka qaateen in kooban, taasoo lagu sheegay in dhinacaasna uu ka jiro isbeddel aad u weyn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka caraysan yahay saameyn yarida guddiga doorashada iyo sidoo kale ururadii laga diiwaan geliyey, lacagihii laga qaaday, shahaadada la guddoonsiiyey inaysan u soo bixin arrimaha doorashada, iyadoo qaarkood ay qaadaceen, qaarkood mucaaradka ku biireen, qaarkood ay ka aamuseen, qaarkoodna ay markaasi ururka JSP la jaal noqdeen. Ururka JSP oo hadda ah midka xukunka talada jooga ayaa bilaabay ololo xooggan, taasoo diiradda lagu saarayo ee doorashada iyo sidoo kale u diyaargarowgeed. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Madaxweynaha waa maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay oo shaqo joojin ku sameeyey hanti dhowrihii gudaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, ninkaas oo lagu magacaabo Axmed Ciiro, kaasoo shalay gabay ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abwaankan oo ka soo muuqday munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guurada 82aad aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda. Warqad ka soo baxda xafiiska wasiirka warfaafinta, aan idhaahdo wasiirka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, ayaa shaqada looga joojiyey Abwaan Ciiro, iyadoo sidoo kale ee laga jartay mushaarkii uu qaadanayay. Sababta ayaa lagu sheegay inuu ammaan kala dul dhacay mas-uul dagaal kula jira Puntland, taasoo lagu xusay sababteedu inay tahay inaan lagu kalsoonaa karin. Ee ninka gabiga tiriyey ayaa la sheegay inuu ahaa ee nin muddo markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sababta shaqada looga joojiyana waa inuu ammaan kala dul dhacay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo kaliya weeyaan. Qodobkaasi waxay ka soo baxa waan eegi doonaa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed si gaar ah uga dhacday aagga deegaanka Jabad Godane oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in duqeymo xooggan ay ka fuliyeen diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya. Ilaa waraadi xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in duqeyntan ka hor ay halkaas ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kooxda Shabaab, kadibna dagaalkan ay sidaas ugu biireen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kuwaasoo beegsaday nabadiidka iyagoo godad waaweyn ka qotay maleeshiyaadku ee deegaanada hoostaga ee Jabad Godane. Wararku waxay intaasi ku darayaan in haatan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay hareereeyeen deegaanka Jabad Godane, iyagoo qorsheynaya inay gudaha u galaan deegaankaas kana saaraan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo duqeynta culus ee xigtay, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana maleeshiyaadka. Guud ahaan Hirshabeelle ayaa waxaa muddooyinkii dambe ee ka jiray xaalado amni darro oo waaweyn oo baahsan, waxaana culayska ee markaasi kooxdu ay soo saareen deegaano kala duwan sida la sheegay, iyagoo dhowaan la wareegay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo kadib markii ay qaadeen dhowr tallaabo, taasoo lagu sheegay isbedelada qaar weji cusub inay yeelan karto. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha iyo saacadaha fooda inagu soo hayana. Warar muhiim ah ayaan eegi doonaa oo markaasi aan kula wadaagi doono. Nala joog oo ku xirnow barteena shabakadda wararka ee Suldaan TV. Haddii uusan subscribe ku ahayn, muwaadin aba daawade, ee waxaan kaa codsanayaa inaad hadda subscribe noo saartid, muuqaalkan like garaysid, Soomaalida kale sii gaarsiisid. Waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya. Soo dhawaada.